Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saddex qoys ayaa loogu talagalay. Waa ujeediin aabbahan Soomaaliyeed, macalin dugsi waaye, isagoo socdo aan soo aragnay, alxamdulilah. Maama Fardowso ka xanuunsan wiil joogta dalka Maraykanka, Ilaahay caafimaad ha u siiyo. Maanta walaalkeena waxaa ugu soo talagalnay bur, bariis, sokor, saliid, caano, timir, cabitaan. Ka badan waan jeclaan lahayn, insha Allahu tacaala. Macalin waaye, asaa noo sheegi doono macalin dugsi inuu yahay ayaa noola sheegay. Haddana soo jidka marayaan aragnay oo dad walaala ah oo naga wadna tarbaal. Xaafadan macalin, xaafadan magaceed Saqaawudiin ayaa la dhahaa. Gurigiisaan kusoo booqanay, insha Allah. Walaalkeygana waa kanaa Mafuuja, khayr Allah si mar walba nala socdo.
Jazaaka Allahu khayr. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Dhammaan dadka nimcadan keenay, Ilaahay wixii Maama Fardows, maasha Allah, Janatul Fardows Allah na wada geeyo dhammaan sida aynu u wada dhannahay. Marka macalinkana waa kana, waa curyaan, isagaa dhibkiisa sheeganaya. Ilaaha dadka dhibka ka qaado, laakiinse sabab idinka u ah maama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Jazaaka Allah khayr, wax ka badan Allah haniisiiyo, insha Allah.
Wiilna waa ka jiraya insha
Wiilna Allah u caafiyo, wiilka Allah u caafiyo, insha Allah. Wiilka Allah u caafiyo, maamadaas khayr Allah ha siiyo, wax ka badan Allah ha siiyo, insha Allah.
Nambarkaa iyo magacaaga saddexan.
Ani magaceega Macalin Cabdullaahi Aadan Weheliye ayaa la dhahaa. Lambarka 05578517 waay.
Mar labaad ku celi adigoo raale, macalin.
05578517, insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Afur ahaanaan ugu talagalnay saddex qoys waaye, qoyska macalinkaa ka mid ah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Baaba udiina waa kana ustaadka, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ujeedaan, macalinkan ayaa raashinkan Maama Fardoos ugu talagashay, maadaama bisha Ramadaan noo dhalinayso oo macnaa afur ahaan inuu ku samaysto. Marka insha Allahu tacaala, Maama Firdowsa, wiilkaada Ilaahay caafimaad ku siiyo ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Achakisia Chiminina waa kaasina la socda oo hergeb aroos hergeb.
Alhamdulillah rabbil alamin, inshallah. Chiko na maalimu huyu maskini muntu baziguru ni muntu sumeshochiwo chimdirishendirani chimnetelele rashini kole na kuona sasura ni wakati ya iwa na mu hargabu na kumberere shule, inshallah wa taala. Na kula wakapa muntu uje tomelo mujitu na msahila mradi mujitu na mpafia mujitu na faiza khabri wasi na mradi mujitu na sahila maalika nudei.
Macalin noo duceey, insha Allah.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قريب وفي القبر مونس وعلى صراط نور. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دين إلا قضيته، ولا حاجة من حد ولا آخرة إلا قضيتها يسرتها يا رحمن. انت جران الله عافية.
آمين يا رب العالمين. شكرا جزيلا.
جزاك الله خيرا.
خيرا.
Meel kale gaari doonaa macalin Iskale, insha Allahu tacaala.
إن شاء الله.
Iskale Allah kuu barakeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Neema si muntu shitomola utomola jisi muntu yentra nakfirata maana china rondirani kuasi chimshishire mkono chimingize kake maana kesho kuwa ni Ramadhani masiku kaisaba maana watakanza maana.
Insha Allahu tacaala inta kale soo caawin karto xilli Ramadaan maxaa lahay afar afar waxyaran keennay. Hadda meel u socdo macalin, soo bax, meesha u socotaan kusii qaadno, insha Allah. Ma dhib male, soo bax.
Bes maya, wixii sumeeysana, alxamdulilah. Dhibka Ilaaha dadka ka qaado, laakiinse hadda maamadana Ilaahay, maasha Allah.
Insha Allah macalinka meel u socday, isagoo socday jidkaan ku aragnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hadda meesha u socotaa wuu baajiyey macalinka, maasha Allah. Waad ka farxiseen, Allah naga farxiyo Maama Fardowso, insha Allah Janatulfardows Allah ku kaso.
Maasha Allah, magaca dadka u baxsheenaba Janatulfardows Allah ka waraabsho. Sidoo kale har iyo habeen Janatulfardows ayaa loogu dadaalaa, insha Allah. Iyadana koley jannadeeda iyadaaba tabcanooso. Sadaqadana waa daaficulbalaa, bale kastoo kugu soo socota sadaqadaasaa kaa celinayso. Qof micnaha salaad dukanayo oo dhintay waa la arkay, qof sadaqo saa u bixinayo oo dhintay weli lama arkin adduunka, weli lama arkin. Barakallah Maama Firdaws, Janatulfardows Allaha naga wada raasuq dhammaan sida aynu wada dhannahay. Ogaan waa nin curyaana, nimcadaad ugu talagashay soon, barakada soonka, niyadaada Allah ku hagaajiyo. Adna sidoo kale la hadal, magacaa?
Aasoo Bomoilasan.
Maasha Allah. Hadda ka horna waad aragteen odayaashan koley Abukar baa Xamiish baa faahfaahintiisa idin siinayo maamada soo dhiibtay nimcadana noo sheeg.
Insha Allahu tacaala Maama Fardowso kheyr Allah ku siiyo. Waa macalinka koowaad waad aragtay oo wadaadka curyaanka ah jidkaan ka wadaynay. Labadanna waa ujeedaan u malaynaa, insha Allahu tacaala. Miisaanka aakhira Allah ku saaro lacagta ugu talgashay $100. Saddexda qoys weli waa wadnaa, insha Allahu tacaala. Dad badanna inaan caawin waa jecelnahay. Intaas kale aa ujeediin waa dad walaalo ah, waa arkaysiin Qaasin tus. Dad badan waxaa jiro oo ribood noogu qoran. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo dadka kale walaalaha ah Maanta ma awoodin, saddex qoys aan awoodnay iyo 16 qoys oo tarbaal aan u geynay buushley ah. Waa fahanteen aan umalaynaa. Walaalahan aa loo baahan yahay inaan caawino. Maanta dadka garabka nooga baahan waa ujeediin aan umalaynaa. Qofkaan camal waa inaan niidda aan u dhisnaa. Ramadaankii aa la galaa, xagul afur waay, loorlooraan jeclaan lahayn, laakiin waqtiga waa masaamixi waayey. Saddex qoys aan gaarsiinay 100-ka doolar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, $20 anagaa ku darnay. Ilaahay sadaqa ka dhigo. $120 ku kacday saddex qoys afurkooda waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala dadkan walaalaheennana in lasoo fiiriyo. Mar walba waxaan u taaganahay magaalada Baraawe dadkaan camal inaan caawino insha Allahu tacaala. Waa ujeediin aan umalaynaa qofkaan aan shaqaysan karin, wadaadkaan waa ujeediin aan shaqaysan karin. Insha Allahu tacaala waa dadka maanta nooga baahan inaan garab istaagno. Ma aha nin bariis haysta baasta inaan oogu darno. Maanta dadkan waa dadka noo baahan insha Allahu tacaala. 16 qoysna waxaan gaarsiinay maanta ay tahay alyowm alaxad. Ilaahay duraal uu kana maanta Isniin ay tahay, halmaam hadal kuma jiro insha Allah. Tarbaalaan gaarsiinay dad walaala ugu talagalnay, dadkii way isfoodeeyeen, annagana waa qaadnay, buushleen u geynay insha Allah. Baaba udiina waa kan, Ilaahay duraal uu ka naqday ajakis.
Ajakistimini ndokati i baba udi siye takhwagesho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa sidaa noo sheegay dadkan naafada ah oo raashinka macnaha Maama Firdowsa ugu tala gashay, insha Allahu tacaala, iyo aruurteeda Ilaahay caafimaad hasiiyo, muraadkooda Allahu sakhir. Waa soon waaye, bishii Ramadaan waaye, ahlu khayr ilaah muslimiinta. Haddana waxaan ku wareejiyaa Ajakis, asagana labadiis kale mujimiina lagu sheego.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah sawa tunafa chwarire rashini inshallah wataala ni babenen baba udi ningi kodi otamer mujuru mselam rade mujuru na pafia inshallah wataala. Ramadhani karim na kambo inshallah kula ama wote malawa kwa Islam wote malawa kwa mujuru pafia inshallah wataala yelo mo hargaba hargaba inshallah takwa ya dibu mujuru kwa salam radwino awa jota mujuru na wasahila mradi yao inshallah wataala kamba yani watu masakini hawa khadra fanya kazi milu tabana iji tabana inshallah ni watu rasula saidua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dadka kale oo macnaha oo raashinkaan helin ayagana, maadaama Ramadaan la galayo, Maama Firdowsa waxaan ka codsanayaa inaa ayagana fiiro si fiiro gaar ah u yeelatay. Meeshay kusoo qulquleen, meeshay joogaan, waxay leeyihiin anagana raashinka halana siiyo. Marka insha Allah anagana waxaan ka codsanaynaa inaa raashinkaasi si dhaqsa ah, maadaama bil Ramadaan la galayo, dadkan afur ay ku samaystaan, anin sawaabka ajir xasanaad ay ku socon doono. Dadaal dadaal insha Allah si aan u gaarsino.
Allahu aqbala Maama Fardowso cunugaa ka xanuunsan, faataxdaan u marna insha Allahu tacaala, u daceeya Ilaahay inuu caafiyo oo joogta dalka Maraykanka insha Allah. Faatax insha Allah.
اللهم تقبل دعانا، تقبل أمرنا، وإذا سألك عبادي فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني وليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وفهمناها سليمان وكلنا آتيناه حكما وعلما وسخرنا مع داود جبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهنا أقبل.
Ilaahay idinkiisa Allah kuu aqbalo, calafkaa ku cuntidna Allah kuu sahlo. Insha Allahu tacaala waa ka ujeediin walaalihiina ama Fardowso, kheyr Allah ku siiyo. Waa ujeedaa ilmaha Allah ku caafiyo. Dadkan walaalaha, saddex walaalo oo waaye, wadaadkana macalin dugsiga gurigiisa hoogiina, alxamdulilah. Asoo iska socda qof ahaan Ilaahay calaf waa kuwan. Haddana baabuurkooda u saari doonaa. Ade intaana leed adayna intaa insha Allah baabuurkaasaan saarina soo. Tartiibkiina baabuurkaas raac insha Allah ya. Insha Allahu tacaala waa kuwan ujeediinaan umalaynaa. Walaalkay, tartiibkaaga Allah kuu barakeeyo. Waa kuwan ujeediin insha Allah, baabuurkaasaan saarnay, gurigoodaan loo geyn doonaa insha Allahu tacaala. Kullu caam maam, kullu caam. Caadi isu koraa waa insha Allah. Waa kan waa ujeediin aan umalaynaa. Khayr Allah ni siiyo, miisaankiina aakhiran Allah ni saaro. Haddana gurigooda la geyn doonaa. Asaa kora, caadi isu kora, ajaayib waa kor, maasha Allah. Shugu maamo, shaqaa ku jirnaa, waxayna suugi adinka. Ay walaalkay sheeg, anaa ku tuuraya. Khayr sideed waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dad walaala ayaa ugu soo talgalay, dad walaala ah, qaxootiyaal ah. Maxaa la dhahay, teendhooyinkan Ilaah duraalo ka noqdo. Iftin Group Oo maama Nuurto Cali mas-uul oga ah Iftin Group, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Waa kan sideed xabo waa insha Allah, kanna sideed xabo waaye. Iftin Group khayr Allah ni siiyo. Marba mar walbe dad badan oo walaalo isku tagi waaye oo khayrka u taagan, maasha Allah. Ilaahay waxaan iga baryaynaa insha Allahu tacaala. Mafuujan waa kana insha Allahu tacaala Iftin Group.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim ya Iftin Group. Sida aad u wada dhan tihiin dhammaan, salaan ka soo baxay caasimadda Koonfur Galbeed, Beled Janaad Baraawe, naga guddooma. Abukar baa Xamiish kolay howsha u wado, waad wada aragtaan. Haddeertaanna laga yaabaa caawa inuu Ilaahay roob inoo keeno. Dadkoo dhan haddeertaan waxaa loo qaybinayaa bacihii roobka celin lahaa insha Allah. Buushashkana waad arkaysiin, indhihiina waa furan yihiin. Yalla baabacdoodii.
Sida Mafuuta sheegay waaye, dad oo Iftiin Group, Ilaahay Ali, Ilaahay jazaaka Allahu khayran. Dadka masaakiinta ah oo aan aqal lahayn oo maanta maanaa ay ku qoyi karaa iyaga iyo dharkooda ayaa waxaa u deeqday afar tarbaaliyaal oo sii ma aragtay.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jiifanayaan arka roob maanta hadduu imaado.
Waa kana insha Allah.
Ka noqdo. Waa kan, waa ujeediin, igoon filinaynaan soo gaarnay insha Allahu tacaala. Iftin Group, Maama Nuurto Cali, khayr Allah siiyo insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iftiin Group insha Allah wa taala mujiru qisalam radibinu Mama Nuurto Ali insha Allah wa taala sina kuona chwalitelele bushi gaar ahaan Sakhawadini hapa insha Allah. Watu awa wanao chwalitelele tarbale, chwalitelele tarbale insha Allah si chiko hafa Sakhawadini insha Allah wa taala. Iftiin Group insha Allah wa taala ujo tamel mujitu na pafia mujitu msalam radiwe mujitu kula islamu nafaiza sahali insha Allah wa taala. Ni watu masakini husiho poa baawa husiho kwa wanapoa tarbale izi mzere suyu mchangiarani chakingiro mnangaleni mzere umala umo masku ahani chumilambula maski mahala kulekela taktoa insha Allah wa taala na kuona si sao yuko isa kandikilo waba kandikilo hapa kote ni wazi. Mzere su maskini umo miaka 85 umo insha Allah wa taala. Izi bani dua na neema zimo insha Allah wa taala awaje wale solo Iftiin Group waxaan u rajaynayaa umri dheer iyo caafimaad insha Allah wa taala hala socdo. Uducee insha Allah.
Ilaahayow unra dheer abaada leh.
Aamiin.
Unra dheh abaada leh.
Aamiin.
Ilaahay adduunyo aagar makii habaabi.
Aamiin.
Ayo ayo adoonkii furan Alla koowe.
Aamiin.
Hoogana.
Aamiin. Insha Allah siyon ruzaza na kuna kulaba siyon takuona kazi sawa takineno ni bana kuona Mama Nurto Ali, Mama Nurto Ali insha Allah wa taala ilahi caafimaad kusio Mama Nurto Ali. Masha Allah, masha Allah, masha Allah wadadaalo sa insha Allah, insha Allah wa taala ala akhbalo usar usar mafucha mafucha inenda waandikile waandikile insha Allah.
U saarneen waa dad walaalo ah, danyar ah. Ramadaanaa la galaa walaalayaal, Ramadaankana aan soo fiirino. Iftin Group, Maama Nuurta Cali, khayr Allah ku sii joogaan dalka Switzerland.
Mama Nurto Ali insha Allah wa taala mujitu na kupafia ila caafimaad kusio Mama Nurto Ali, Mama Nurto Ali masha Allah, masha Allah ila caafimaad kusio insha Allah wa taala. Jazakallahu khaira insha Allah. Sina kuona nangalani ruzaza langala tusi tusi utusi kawarana kawarana.
Raashinka waa
Hadda roobka difaacay ka galeen sheeg.
Hadda bacan loo keeni lahayn raashinkii roobaa ku da'i lahay, ayagana waa qoyn lahayn, dharkooda waa qoyn lahay, laakiin Maama Nuura Iftiin Group guul Allah siiyo.
Guul way guuleysan.
Hortaada soon waaye, dadkan halasoo fiiriyo, raashin bay u baahnaan karaan oo hataa wax ma qabaan, joodari ma qabaan. Joodari hataa ma qabaan ay ku seexdaan insha Allah. Hadda kadaba ilgaar ayaa loo soo eegay.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta kheyrka jecel, dadkan oo kale waa loo baahan yahay sidii sanadkii halka jeer aad wax dadka gaarsiisaan kanoo kale. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magaca walaal?
Maxamed Yuufaale.
Maxamed Yuufaale, maasha Allah. Wax shaqaa maxaa ka shaqaysaa?
May wax ma ka shaqeey.
Na sidanna waa u xanuunsan tahay miya?
Haa.
Intee lagaga badan yahay insha Allah?
Lafahan.
La fahmaya. Maxaa codsanaya walaalaha muxsiniinta, maxaad ka codsanaya insha Allahu tacaala?
Marka waxa kaalma ah ka rabaa mas.
Insha Allahu tacaala dadkan waa ujeediin, qoyskan danta yar ah waxaan kusoo booqanay afartan buush waa ujeediin, tarbaalaan soo gaarsiinay, meelaha kalena waa arki doontiin. Nambarkaaga ma sheegi kartaa insha Allah?
Lix waay, lix waay furaha.
Furaa lixay.
15.
15.
93.
93.
68.
68. Hal mar adoo raalli ku celi.
Lix fura.
Haye.
15.
Haye.
93.
Haye.
68.
Jazaaka Allahu khayran. Baabuudi waa kan ajakis cameraman Qaasim Faqi kama maqan insha Allah, isagana khayr ha siiyo.
Maasha Allah, sio jisani nambila ahlul khairi wonte birasi amana kuwachina kuya ukunu iwa kazuhari jisa uyu kodero na muntu nao dibu na utaabu nanko ukaranta ukunu ukaranto jisani inawe shilingi mo inawe shilingi mo mbili inawe senti 5 inawe senti 10 mkomezeni nambari ya nambiro telefano kila moi ala kadri taka mpeni maana imana umujitu nampafia naye namsahila mradiwe insha Allah.
Meelaha kalena waa nala arki doontiin. Allahi wabarakaatu. Iftin Group, maama Nuurto Cali oo mas-uul ay ugu tahay dad walaala ay ugu soo talgashay 16 qoys. Tarbaaliyaalkan waa ujeediinaan umalaynaa, nala socda. Cameraman Qaasim Faqina waa ujeediin insha Allah, kheyr Allah siiyo. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Waa ujeediinaan umalaynaa, waayo dadkiina waxay iska jiraan tuugsashaale iska jiraan, dad iska danyaraa degan. Waa ujeediin lix sacna waaye, nin walba wuxuu jiraa qaraabo qaraabo iska jiraa. Qaybtaas gooni waay no, qaybtan intaan waa insha Allahu tacaala. Baabuudiina waa kan, kheyr Allah siiyo, maasha Allah. Mafuuja waa kan, waa ujeediin, way maqan yihiin, qaraabay jiraan dadkii dhan. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo meel walba inaan saarnaan.
Maasha Allah. Ha kan kaliya horta famil dhanaa degana umaleyna laba xabo kaliya u baahan.
Aaw inta yaa joog. Aaw yaa joog, buushkan kale yaa joog aaw. Ya.
Dadkana kharaabay jiraan alyidhi, ma joogaan. Markay yimaadaan, markay arkaan oo buushashkooda sarbaali saaran, ayagaaba ducaynaya. Maama Firdowsa waa ducaysan tahay. Iftin Group miya? Iftin Group baa layidhi.
Iftiin, Iftiin, Iftiin. Hai si nakandikowa Baba Udi bastena tartiib. Baba Udi ni saa zaiwa nakhona dada tartibuni insha Allah. Insha Allah wa taala si nakinenda kazi disa sura mujitu chandika sabu zitu na waje watumero na mujitu ndika sabu zao. Ni wakati ya iwa, ni wakati ya iwa insha Allah. Na kudadalatoa insha Allah kharada yasi kudadalato kudadalata na waje watumero mujitu salam radao Iftiin Group insha Allah kazi yao shisho masha Allah wana kudadalato iko mafu hai pepe Udi pe urne ko shima.
Sila CBC.
Si sila sila.
Si si si.
Bas si si la saa duhur waay, duhuraan joogaa, duhur duhur xilligii salaad waay, kula shay baadu salaa.
Hay. Aabe odayga inta nooga hadlaya aabe. Ma jooga? Raashinka isdiiwaangeliya.
Aniga ma bay ku fadhiyaan waa kana waa ujeedaan teendooyinka dhammaan mid mid ayaa loo saaray insha Allahu tacaala. Dadkan waa buushbuushka ah, ilgaar ha loo soo fiiriyo, sababtu waxa waaye meesha ay ku jiraan waa ujeedaan, xilli roob baa la gelayaa, wax ay ku onkortaan male.
Maya maya qaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iftiinka
Iftin.
Maasha Allah, Iftiinka.
Maama Nuurto Cali.
Mama Nuurto Cali Maasha Allah, nimcadii aad keenteen weli waa socotaa, weli waa socotaa. Maamadan meeqa qofaa lagu degan yahay inta, maama?
Saddex, saddex baariyo, saddex. Ilaahay khayr adin siiyo.
Haye.
Barakan Alle.
Mas'uul.
Nacam, waa kuwan maay waa.
Bes hadday joogaan hataa haddaa la saara, haddaa la saara.
Waa kana waxaa waaye qaybtii kale aan soo galnay hadda, baartidii kale aan soo galnay. Dadkan waa buushashay ku jiraan, tarbaal ma haysanin. Maanta gruubka Iftiin ayaa u keenay. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay jazadooda insha Allah waxaan leenahay khayr. Sababta waxaa waaye xilli roobaa lagu jiraa. Buushashkan wax ma qabaan, waa ujeedaan, harga ayay herhereen, good ayay sasaarteen, roob ayaa ku da'i kara. Hadda waxa waaye gurubkan Iftiin la sheegaya ayaa tarbaalkan u keenay.
Insha Allahu tacaala Iftiin Group waad arkaysaan, walaalaha khayrka jecel, walaalahan soo gaarsiinay waa buushleyda afraad. Hal qof aa dhima, waan geen doonaa ilma agooma waa insha Allahu tacaala. Ilaahay duraal uu ka noqdo. Waa kan halka heray, waad arki doontiin. Khayr Allah nisiyo, jazaaka Allahu khayran. Dadkan waxaa u baahanahay raashin insha Allahu tacaala si u dhaqsiyaa badan inaan soo gaarsiino.
Insha Allah raashin waa loo gaarsiin.
Soon berina waa Ramadaan.
Ramadaan waaye insha Allah.
Ramadaan kariim.
Waa la soo ogaanaya.
Berito waa la soomaya, berito waa la soomaya.
Haye, kan weli ma dhamaanin miya? Kan waa loo keenaa. Bes, insha Allah kan waa loo keenaa.
Kaaga miya? Haye, abuka bahamish, yalla, iftiinkana Ilaahay ha aftiimiye.
Waa loo saara, loo saara, waa kan insha Allahu tacaala. Xilli roobkan waa ujeediinaan umalaynaa, meeshaas waa arkaysaan insha Qaasim Faqi tus, Qaasim tusi, tusi.
Kan waa la keenaa tarbaalkiisa, idinkana deg deg u dhameeya. U sameeye, u sameeye u dhame. Waa lagu keenaa, beraa lagu keenaa.
Iyadaa saaranaysa.
Okay waay, okay waay. Buushkana waa tiradan ku darsanaynaa oo ayagaba waana qabyo waaye. Waana ilmaha ma raashin waa loo keenaa.
Waa loo dhisaa lagu dhahay warka
Dhan waa la sameynaa, bil barakeysan lagu jiraa, Ramadaan kariim. Beritona waa soon, beri waa soon. Inakeen baabuurka, dad baabuur kale soo socda.